Ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa gaarka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, hadal badanima yaallo. Waa munaasabad aada u qaaliya maanta. Waxaa la kala wareegayaa maareeyihii waddooyinkii hore iyo maareeyaha Maxamed Faarax cusub. Midna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waxaad soo qabatay. Midna waxaan leenahay xilka lagu dhiibay Allah kugu asturo. Erayun baan taaban anigu iyo kolley Maxamed Faarax wuxuu ahaa nin muddo badan aan soo saaxiib ahay, muddo badan aan aqoonu aqaanay. Mid baan ku aqaanaa oo waa nin ku dhacleh. Hawshan wadooyin, maareeyaha waddooyinkuna waxay u baahan tahay, waa hawl aada u ballaaran, qof ku dhaclay u baahan tahay. Kolley waktigii xukuumaddii Siilaanyo ay qabsatay dalka ama xisbiga Kulmiya uu qabsaday, waxaa waddooyinka haystay oo hoos tegayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waddada Ceergaabo cid kastay ku dhici weyday, waxaa lagu dhisay waddada Ceergaabo ku dhacbay ilaa heer ay gaadhaan cid kasti oo Somalilaana inay jeebkeyga gacanta geliso. Tii baan kaa rajaynayaa Maxamed Faarax isaguna. Raggii ku dhaca lahayd ee waqtigaa ku dhacay maanta dalka waa ragga hogaaminayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyihii xisbiga Waddani. Kolley waa ku garab joogaa oo waa ku ag joogaa, taliya tusaalena waa kula garab taagan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay adiguna ku dhaca aad leedahay kugu aqaano inaad ka dhabayso insha Allah. Dhaqaalo horteed hawl kastoo la qabanayaba ku dhacay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, xilka Allah kugu asturo, erey kale kusii badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha aad buu mahadsan Axmed Yaasiin. Imankana waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane wasiir, soo dhawow, Mukhtaar Xaaji Mukhtaar, soo dhawow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.